Waayahay, waxaa lii soo hormariyey xog ogaal inaan ahay carradan iyo carradii kaleba yaa hadalka liigu soo hormariyey. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta marka hore waxaan ku bilaabahayaa annagu waftigii ka yimid dowladda federaalkaa nahay, carradan inaan soo gaarsiino dadka ugu habboon oo carradan loo soo diri karana inaan nahay man horta meesha ku nimid. Qodob waa kaas. Haddii aan ku hormaro carradii wixii ka jiray, sidaad la socotaanba baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu furay dastuurkii. Afar cutub baa dastuurkii laga soo qaaday. Afarta cutub oo dastuurka laga soo qaaday waxaa qayb ka ahaa hanaanka doorashooyinka Soomaaliya ay u dhacayaan, cidda qabanaysa, magacyada ankee maamul goboleedyada ragga hadda madaxweyneyaasha lagu sheego magaca loo bixinayo. Dastuurka intaasuu ka hadlahaya. Inta aan hawshaas wadnay, qoladeenna Jubbaland waxaa hoggaaminhayay Axmed Madoobe baana hoggaaminhayay. Ma ansixinaa? Ansixiya. Shirkii madasha intaa uu fadhiyeyna waa siixaya isagana, annagana wuxuuna lahaa ansixiya. Been idiima sheegayo, hoolka baarlamaanka annagoo ku jirna baan maya markii horaan waxaan idhi, haye, ma ansixinaynaa? Haa buu yidhi. Hoolkii markaan ku jirno oo gacanta la taagayna, waa ansixinaa idhi, waa mahadsantihiin buu yidhi. Intaasaa ninka ku ogeyn. Way isgedisay arrintii, isagaa ka baxay ballantii. Annaga xildhibaanada ah oo Jubbaland ka soo jeednay dhammaanteen, kuwa baxay oo xagga aaday iyo kuwana joogna waa ognahay. Kuwa baxayna waxay ku baxeen arrin ay ayagu awal gacanta u taageen oo ay dulmi ahay ku baxeen. Intaynu joognay waxaanu ku adkaysanay wixii aan gacanta u taagnay inaan fulinno. Jubbaland saakay dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed in ay ka hor imaado gaf bay ku tahay. Magaca Jubbaland bay gaf ku tahay. Axmed bayna qaas u tahay arrintaas, sababtoo ah maalintii la dooran hayay Xasan Sheekh, Axmed Maxamed Islaam waxaa u suuro gashay Soomaaliya inuu soo hor istaago oo xildhibaanadii qaranka soo hor istaago, yidhaahdo ha loogu shubo. Waa ku shubna. Xubinta koowaad Xasan bay noqotay. Xasan maxaa ku xigay? Ra-iisul Wasaare Xamse oo reer Jubbaland ah. Haddii lasii kala baxbaxana isaga ay isku xarig yihiin. Waa ra-iisul wasaarihii ugu nasiibka badnaa ra-iisul wasaareyaashii burburkii dhacay intii soo martay ra-iisul wasaare dowladaha isku xigay. Waa ra-iisul wasaarihii ugu nasiibka badnaa, sababtoo ah deyntii baa la cafiyey, cunaqabataynta hubkaa la qaaday, bariga Afrikaana lagu biiray oo annaga Jubbaland aan deris lana. Waxaan u malaynayaa xuduudda Geda ay la leedahay iyo midda kale oo Jubbada Hoose intaba waa garanaysaa. Intaas baa u suura gashay ra-iisul wasaarahaas. Haddana haddii lasii xisaabtamo, sidaan u sheegayba, isaga isku xarig yihiin. Intaasna isagaa waday hawshi, ballantii wuu ka baxay. Annaga waxaanu garannay markii la ansixiyey dastuurkii afartii cutub, cutubkii u dambeeyey maalintii la ansixiyey waxay ahayd 30-kii Maarso ee 2024-kii, hadda sanadkan aan ku jirno dhammaadka way ahayd. Axmed shirki buu ka baxay, Kismaayuu aaday, waa ka isku caleema shubay, isku caana shubay. Arrintaasna waxaa sharci aysan u ahayn. Maalintii 30-kii bishii saddexaad buu xirmay kanaalka doorasho dadban.
Yaa qaban kara doorashadaas? 18-ka xubnood oo la ansixiyey maalintaas basaa doorashadaas qaban karta oo haddana tababar ugu jirta. Waxaan u mahad celinayaa marka hore golaha shacabka iyo aqalka sare oo runtii arrintaas si mug leh u ansixiyey ama uga qayb qaatay badbaadinta Soomaaliya. Waa u mahad celinayaa runtii, waana mudan yihiin in loo mahad celiyo. Waxaa kaloon rabaa inaan intaas ku daro, halkaasaan lagu kala haray dowladda federaalka iyo Axmed Maxamed Islaan, halkaas ayay ku kala hareen. Sababta waxyaalo kale oo dadban weeyaan, ma rabo waxyaalahaas hoose inaan hadda aan sii dhex galo, balse halkaasaa lagu kala baxay. Doorashadaasna sidaas ayayna sharci u ahayn. 30-kii bisha wixii ka dambeeyey doorasho ma dhici karto oo la ansixiyey afartaas cutub. Intaas haddaan ka sii gudbo, aniga waxaa nasiib u yeeshay consolkii labaad Garbaharey inaan imaado. Halkan consolkii ka dhacay 2007-dii ninka waday oo dowladda federaal ka socday anigu ahaa, Maxamed Cabdullaahi buu ahaa ninka guddoomiyaha loo doortay. 33 xubnood oo reer Garbaharey doortay. War Maxamed haye xare waa ahaa, Allah u naxariistee, cod baa loo qaaday, maaqaa 2 iyo 3 wuxuu hadda Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi ku guulaystay. Waxaan ku faraxsanahay inaan imaado mar kale ayadoo waxa aan wadna ay yihiin adiga isdooro, cidna yayna ku magacaabin. Codka reer Garbaharey qofka ku fadhiisanaya meesha inuu ku fadhiisto. Arrinta aan u soconnana waa middaas, doorasho qof iyo coda inay dhacdo, consolka in la doorto, dowladda federaalka habka ay ula macaamilaysa Jubbaland. Waaran baa go'an, Axmed waaran baa u go'an, waa nasiibkiis haddii waddo kale iyo qaab kale iyo uu ku fakada, laakiin waaranka Interpolna waa aqbashay, kolley nasiibkiisuu ka qaadi doonaa. Annaga waxaa ina furan haddii Jubbaland ninkii hadda joogay Kismaayo fadhiyay waaran u go'an yahay, xaruntu waa halkaan. Annagu waa idiin nimid xaruntan inay noqoto. Waxaan waa guryihii dowladda Garbaharey, waa isla naqaanaa. Wasaarad aan ku lahayn xafiis ma jirto. Waagi horaana laga taxadiray arrintaas. Wasaarad walba xafiiskeedii inay ku shaqayso, waxay u hayso Jubbaland halkaan keento, Jubbaland halkaan looga qaybiyo wixii laga qaybin jiray goobaha kale. Arrimaha aad tabanaysaan oo dhan oo annaga laftigeenna dee ma nihin Faransiis ma nihin, waan ka warqabnaa carrade. Arrimaha aad tabanaysaan oo dhan oo noocyada kala duwan ah, oo dhinac saraakiil ah, dhinac arrimaha bulshada ah, dhammaantood waa ku soo talagalnay oo rag hadda dhalaf dhalaf isaga socda ma nihin, raggii carrada ka warqabaan nahay. Jaaniskaani waa jaaniskii ugu macno fiicnaa baan isleeyahay gobolka Gedo inuu soo maro. Waxaan soo jeedinayaa Xaaji Yuusuf Aw Muuse, yaa yaqaana, oo guddoomiyihii degmada Balaxa u ahaan jiray, Allah u naxariisto. Wuxuu yidhi ree hebel talada gacantan mid baa qabanaysa. Hadda Mareexaan ma dhahaye, gacantan talada ma mid baa haysa, tii la dhalataa la celcelinayaa buu yidhi. Waa daadinayaa bay leedahay buu yidhi, waa daadinayaa, war ka joogaa laleeyahay. Siday u soo wareegaysa dhag taladii daadata. Talana waxay soo wareegtaa 15 sano buu yidhi markay u yaraato. Tii kalaa qabanaysu yidhi maalinta dambe. Maalintii bay joogi weysay, haddaan daadin buu leedahay buu yidhi. Waxaan rabaa marka talada inay saas naga noqonin maanta. Qof walba oo Jubbalander ah oo gobolka Gedo weliba kusii abtirsada oo dal iyo dibad jooga inuu arrintan dib uga istaagaan usoo jeedinaynaa. Nin baa sac suuqa keensaday.
Wuxuu yidhi sacaas gata, sacaad fiirin doontaa buu yidhi markaad hoos gasho, weelkana waad fiirin doontaa, waad ixasuusan doontaayo sacaa gada buu yidhi. Nin buu ku qalqaalinayaa moogta. Arrintan reer Garbaharey iyo reer Gadaba way xasuusan doonaan. Waa arrin muhiim ah, arrin malka ka degayso meel malka ay ku aroortala weeye. Ma aha arrin muuhalo laiska soo abaabulay. Madaxdii qaranka, raggii hadda maamulka oo fadhiyey oo Iimaan Cadow iyo gobortooraha iyo leh, dhagahooday ku maqlahayeen, qaarkood afkooday kula hadleen annagoo fafadhina kulligeen. Dee adinka horta waxaan isku horreyna qoladaas oo isa soo jafna. Marka waxaan idinka codsanaynaa dal iyo dibad jaaniskan reer Gedo Alla u keenay in laga faa'iidaysto. Magaaladan iyo Garowe waa isku fac, saas moola socotaan. 1974 bay ku aadaneed baan u malay. Garawana xilligaasaa yaa loo magacaabay ayna. Hadda Garowe ninkii tagaa tegay, Garbahareyna waa ta council baa yeeray Garowe. Arrintaas ma aha in ay lacag ku bixiyeen reerka ka soo jeeda. Ha u malayna weligaa reer guryaha unbaa la dhistay. Waxa laami carrada fidsanood aragtay hay-adaa dhisay. Markaad adduunka tagtana waxaa lagu leeyahay council ma leedahay? Maya. Hadda ninkan waa nin qaxootiho raashin u baahan, waxa la siiyaa lagu leeyahay. Halkaasaa lagaaga bilaabayaaba, wax kaloo lagu ogolyaha male. Buundooyinkaad aragteen councilka qayb ka mid ay u xanibnaayeen, balse hadda waddo kalaa loo helo, waa fulayaan insha Allah. Waxyaalaha dadka ka guuxayna way u badanta. Hadalka waan badiyey. Reer Garbaharey iyo inta dal iyo dibad nagala socota, soo dhowaada. Annagu ma rabno inaan meeshaan wax aan soconaynin iyo waxaan hadala aan idinla imaano, idinla hor imaano. Wax alla xaggiis ka suurageli waayo. Waxaan wadnana waa wax nas ah oo dowladdii federaalka Soomaaliya isku raacsan tahay, mas-uuliyiintoodoo dhan. Haddee idinkuna kaalintiina qaata, innaguna kaalinteennan qaadanaynaa. Barbarkay ka baxdana waa bakay la qaleen. Allaahuma ballaqtu. Qofka reegada ay eersato uu eersadana isagaa iso.